Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Falaqeynta mucaaradka iyo caawa iyo Roberto, waxaa la yidhi waari maysidee war akaahiro ma bawaaraysid adduunkan haddaad og tahay warkaaga ahiraa la yidhi. Maanta bisha 11 ay ahayd, waxaan sugaayay jibinaa dhacaayo, biriqaa bab dhahaayo, dadaa buubaayo, dadaa rooraayo, dadaa la kala bursahaa. Maanta dhan waa fadhi shub shalay iyo maanta shib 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 shib. Hadalkane meel aan ku sheego Ilaahay waa ii sahlay. Haa, Soomaali Maxamed, wax la qariyo war la umba umbayane way kacaa karoon way kacana. Roberta lehaayo ninka lahaaya male, dadka kale qabiilay haayaan iyo aniga hebelaan ahay iyo kalanfaadi iyo qabiil uhiilis. Roberta cid asu hiilihaya male. Nin walba libintiisana dhab leen ku siihaa. Dhunji haddii isku maro ahlan wasahlan, haddii isku mari waayo, haddii biyo ku marsi weysid iska bixi mantag anaaba ku dhahoyabo. Soomaaliyey, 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 runtaan idin sheega aniga. Waxaa la yiray weesha dibigaa la yidhi khal si weesha ay uga khuus qaadato. Xasan Sheekh Maxmuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, oo dadka mucaaradka, mucaarad waa loo baahan yahay, mucaarad sidiisaba khariba le waaye. Shalay ayagaa nagu dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, maantana iikaa gambaryaal wataan. Ma ladinka yeelayno, ma ladinka yeelaayo. Aawi meeshaan nin Daarood ah ma joogo. Runtaan idin sheega aniga, wax la qaryana ma aqaani. Abgaal haddaad tahay iska her, Murusade haddaad tahay iska her, Habargidir haddaad tahay iska her. The President of Somalia nin la yaqaana waaye oo manaxe ah. Manex mataqaani? Manaxe Farmaajo firin baad ku yeeri heeseen iyo Soomaalida ma aragteen adiga madaxtooyada maalin Xasan Sheekh Maxamuud oo firimba lagu yeeri ma aragteen? Runta laisku sheego, maalin Xasan Sheekh Maxmuud mucaaradoo hub qaateen hala soo baxooy dhooyin amaad aragteen? Runta Rabbiya igu jecel, xaaraanta tan adduunka hor aan u samayn leh noo ahaato, wixii dhiman xalaal iyo xaq lenba ku jawaaba aniga. Ma aragteen naagihii jaadleyda tuugada ahaayeeno, afmiinshaarka ahaayeeno, sharamuutanimada ku weynaadeeno, naasahooda jilbahaas u gaaray, jilbaha u fuula, madaxa goodgadood ku xiri jireeno? Ikraan Tahliilaan rabnaa, Ikraan Tahliilaan rabnaa. Haween walba musiibo iyo wax daran leed arki jirteen. Shaqaan ka soo baxay anoo dhan wada ooliyaan ahay, gacmahayga dhan ooliya waaye, warabbulkacba ooliya waaye. Waa sugi waaye, waxaa la sugaaya 11-dan qabane, dibaa loo dhigay. Far aad dhaqaaji kartiin ma leh. Ani meel dheeraan wax ka arkaa. Far aad dhaqaaji kartiin ma leh. Saddexdii dayuura la dhahay abaasha abaasha, saddexda meel hadday saan ay u gasho, kii koofeydiisa karooro. Tii shalay waxaas ahaa Yahuudi maa tihiin, albaabka naga fura. Tan waxaa ka dhehaysa yaa muslimow, nin banaanka idin baxayana male. Nabad inaan ku noolaano, bashbash aan ku noolaano iyo barwaaqa aan ku noolaano rabnaa. Intiina kharaabka hadda aniga horteyda taagan Robertan ahay, dowladnimada Soomaaliya xaqba ma u leedihiin. Kulli waa idin naqaanaa, kullukum nacrifukum. Haddii dad la kasiinano umaan lahaayeen, mucaaradaan nahay ayna dhihi lahaayeen, weji annaga aan ka siinin haddisna hor imaan lahay, waray ba ahaan lahayd, waaba yeeli laheene. Habeen i maalin adinka le socotiin, habeen i maalin maba noogtiinbo. Warna nibsiya, ittaqullah.
Na neebsiya mucaarad wax fiican maahan. Annaga waxaan rabnaa dalkeenna inaan ku raaxaysano. Annaga waxaan rabnaa dadkayga inay nolol fiican ay ku noolaadaan. Annaga waxaan rabnaa dalkayna inuu horumar gaaro. Annaga waxaan rabnaa gabdhahayna inaan asturanno, dhallinyaradiinana inaan asturanno oo maanta bannaanka naga yaalaan. Markaan runtaan idin sheego, Xasan Sheekh Maxamuud, adigana waxaa ku hortaalo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Keligiis dhunjiyaad noqotay, keligaad rabtaa wax walba inaad dhunjisid. Jooji keligaa inaad dhunjisid, halagula dhunjiyo. Kaabsoolka qeybi, kaabsoolka keligaaga leh isku xaaqin, ummadana xabad xabadoo afka uu geli si loogu nasto. Tan saddexaad, warkayga waxaan ku koobaa, Xasan Sheekh Maxamuud, adi madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ma tahay mise madaxweynaha maqaamka Muqdisho tahay? Bes inaa ogaana rabnaa, nofisir. Taasna waxaan ku leeyahay, haddaad tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, walaalaheena Suudaan dhibkan lagu hayo ee Imaaraadka uu ku hayo ee ciidamadan calooshooda u shaqaystayaalka la ii sheegayo, xaqiiqa mahay, laakiin farta waxaa lagu tilmaamayaa Puntland. Hadday jirto saddexdaas dayaar, maxaa u iibsata adiga? Colombiyaalkan iyo Braziliyaalkan iyo waxaan Mexicankan iyo Nicaragua iyo waxaan lasoo aruuri Puntland lagu tababarooyo, qoryaha loo dhiibayo, Suudaan lagu leynayo. Dad muslimaan nahay, muslim ma dili karni. Ilaahay naaru jahannama khaalidan fiiha abada, albaabadeedaas noo fura Soomaaliya haddaan nahay. Haddii arrintan sax ay tahay, walaalaheena Suudaan dalka Soomaaliya haddii lagu baabi'inayo oo adigana madaxweyne aad tahay, diyaaryaalka maxaa u iibsatay? Ii sheegbe, yaa ula dagaalaysaa mucaaradka? Diyaaryaalka ikmaa u iibsatay? Dayaarayaalka waxaa loo iibi ciidamadan Colombiyaanka calooshooda u shaqaysatada ah, Braziliyaankan, Nicaragua, Argentinayaalkan iyo balaayadan oo Boosaaso lagu sheegayo waqtilxaadir. Xaqiiqa mahay, Ilaahay la og. Haddii run ay tahay, intaad soo qaqabatid beeraha Afgoy iyo Mishaane iyo Gaaywaro iyo Janaale iyo Bibi Maeragey, beera noo falaan ika wadankeena ika iskeenay, ika iskeenay jiheeye Allah gaarsiiyo, ika iskeenay. Annaga ma dhihina kaaliya, ika iskeenay. Waa ku shaqeeyay, xamaali ka dhig, silsila maxoga ugu xir. Hadday jirta waayo Suudaan in la dulminooyo oo run as yahay, ciidankan oo dalka Soomaaliya lagu tababarooyo, Suudaan ay baabi'inayo, Xasan Sheekh Maxamuud, haddiiba ay jirta oo aadna og tahay, wejigeenna ka dhaqaaq. Wasalaamun calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Irido khayr qaba Allah noo furo.